War reerkaaga layskama dhex saaro. Waxaad tiri Somaliland baa ka degayaa. Hadday riyadib looyihin, dabadooda ku qarsan lahaayeen. Hadday riyadib leeyihiin, dabadooda ka qarsan lahaayeen. Kuwii kaa horreeyey ee kaa hantida badnaa ee kaa tignikada badnaa baa duur gacan awood bira lagaga saaray oo aan la baryin. Ina Khaliif ninkaga awood badnaa ma jirta dee. Dhubaanta kuleetigaa qabtoo yidhi reerkaaga u dhimaama, halkaa ka bax. Haddaba Darwiishooda karbaashkaaga hadda waa kuu dulmariyay, si toosaad u qaadanaysaa. Lama ilaawaan ah, lama ilaawaan. Shiine Culayo maanta waxaan arkay isaguna kuu soo salaxay, waa laga khaldan yahay. Daahir Calasow lacagtii Ismaaciil Cumar Geelle soo bixiyey iyo lacagtii Xasan Sheekh soo bixiyey, ugu dambayn adag soo fadhiisatay. Shiine Culay markay soo martay, Shiinana saaka waa kuu soo jibiyey, TikToktiisi bay soo gashay. Hafiya balow, waxaad tiri dacwad baa laygu furayaa. Meeshaad joogto waa Ustri, waa xaafad ka mida, waa daamida Hargeysiya, daamida Laascanood iyo daamida anaa kuu sheegin. Ustri aad joogtid waa daamidii Laascanood oo kale bay Yurub ula mid tahay. Waa gabooyaha iyo gabooyaha aad daamidega baa, wallaahi bilaahi tallaahi, Yurub kaga meeqaamroon Ustridan aad joogtid. Waxaad tiri waa lay dacweynayaa, waa lay kanaynayaa, waa lay waxaynayaa. Fiisaad wadataa aabo, fiise baad wadataa. Fiisaha dalka maad ka baxday Etoobiya? Xaggaan maray weeyede, xaggaan maray weeye. War raggoo dhan baa dacwadda lagu furay, annaga igaasa dacwadna lagu furay, lacagtayadaan fuulla. Ma waxaad hadda Dhubaanta leedahay dacwad baa ilaa Gaadsan baa lacag bixinaysaad leedahay? Baro, Yurub baad u joogtaa inaad naftaada difaacato, naftaada iyo maalkaaga inaad difaacato. Yurub baad u joogtaa inuu xamaalataa, dadkaaga inaad wax ka tarto. War Dhubaanta intuu wax ku taray aniga waxba kaa lagama tarin. Social media intaasoo giin baa lagu ciyaaray, intaasoo dhan baa lagu soo garabay, abaal iyo rajatoo nooguma haysid. Dhulbahante, Dhulbahantadaasaad haysaa. Dhulbahanta geedkii ka baxay maaha durdurka dee Laascaanood. Dhulbahanta waa reer ballaadhan, nin walbana reer buu ka dhashay, nin walbana reer buu tarmiyaa, nin walbana reer buu meelu joogaa. Inaad runtaa kuu sheegayahay, magacan Dhulbahante, adeer macaanaad sidaad rabta inaad ka yeelisid doon aad sheegaysid, inaadeer wax soconaya maaha. Aniga ha igu dabadayan, gebigaaguba koobi baa tahay. Maalin dhow intaan soo galo Bahar Sama iyo Ugaadhyahan baan ku tufaan, dagaalka ma gashaan. War kuwan anu waa isnaqaanaa, kuwan xundhurtayadaa meel ku wada aasan bala, waana isdabeecad naqaanaa, waana isdhaqan naqaanaa, waadna ku daalasa. Nimaan aqoonna Baarsama iyo Ugaadhyahan wuu ku daalayaa niyow. Anaa runta adigu kuu sheegayaa, labada reer nimaan aqoon wallaahi wuu ku daalayaa. Nin bilaa nin cuqdad qabana labada reeraa lama noolaan karo. Anaa runta kuu sheegaya, dadkan cuqdad ma qabaan, hadal bay nafta kaaga saarayaan. Waxa halkaa ku gaadhsiiyey ee balanbalkaa kaaga yeedhsiiyey waa gabadh yar hadalkeed iyo wiil yar hadalkii. Haye, reerkan dhakadan weyn markay soo kala qabtaan baa lagu yihahdaa. Baarsama markay kabiir nabiga soo xadda dhiga sii socdaa lagu yihahdaa, hooyadan wase kala baydh iyo aada iyo xutub dhaqaaqa. Bakoorad baa laamiga laba jeer saa loola wareegaa oo ah xitaa ma garan weyda niyuul ascaano tag meesha yarada nimanka Caligari dhiste oo laba jeer bakoorad yar la marmar. Nimanku iyagaa dhahaya wallahi labada reer cabsi cabsi bay noqdeen, cabsi cabsi. Nin baa Hargeysa ka xidheenba. Warniyo aniga maad marfac igu soo hagtaa, aniga maad marfac igu soo hagtaa? Inkaartan yara halkan fadhida maxaad igu soo hag weydeen? Maare labada reer wallahi waa laandheere, maskaxdii bay fadhiisteen. Ha, ugaadhiyahan badane ha oo Ilaahay reer hagaroo aan cid abtirsinyo ku gaadhaa jirin oo ugu taran badan Dhulbahantay baad ka dhalatay. Xaggay laangaabnimada kuu soo martay inaadeer? Anaa adiga hadda kule, anaa adiga hadda kule. Ugaadhyahan iyo Baarsa haddaad halkaa ku dhigtidna waa madane, haddaad halkaa dambe ku dhigtidna waa madane, laakiin dhexda haddaad qabatid macaankooda aad u dhacaysaa haddaad walaaltinimo ula tagto. Aniga 24-ka saac garaadadooda iyagoo garaadada siyaasiyiintooda wax ka sheega afkaasi xidhan. Maxaa u sheegay? Gabdhahaad ku hoos noqota, gabdhaha baad ka dhammaan laadahay inaadeer. Gabdhihii baa Ilaahay kugu diray Ugaadhyahan iyo Baarsame. Uu a uu a uu a boqolaal giimay kuu soo dhejiyeen, boqolaal jeer bay ku garab istaageen. Warkaagan lafaha quudanayo meelaha lafaha laad, annagu door manayno. War waa Cigaal naaleya, waan garanaya dee xeeraha gar bula dhashaye soo maydi garan. Warnimo mid baan u sheegaya Darwiishow, Daahir Calowsow waan kugu shaqaysanaya, addoon buu aniga yahaa, addoon. Waad ogey TikToktan soo bandhigay anigoo isaga dhahaya Nimca Jookar iyo Jiilka Case sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Adigana maanta lagu soo dhiimay Sharcigaygii baa laygaga qaaday, sharcigaygii baa laygaga qaaday. Wiil yar Dhulbahanta oo maxaad ka sheeganaysaa? Nin Axmed Garaad Cali Cigaal Naalaya, haddii wiil yaroo kuleegu sharcigaagii kaa qaadayo, maxaad ka sheegan? Oo nin Axmed Garaada tababuhooda u dhashay, maxaa wiil yar ku bacbacsanaya? Maxaad magacan Dhulbahanta iyo nidaamkana aad u sheeganaysa? Midda kale, Dhulbahanta mashilin baa lagu raadsadaa. 90,000 oo jeer oo giin baa laygu weeraray. Yaasiin Haliyey baa 7,000 oo doro jeebka loogu soo daruus shift ugu shuba oo aniga igu karbaashayey. Habeen cuqdadu ma qaadin habeen. Waxaan waa in adeerkii aad hooyadii cayday luuqan daruushid hooyadii daruushift ku caay. Waxaan waa nin adeerkaa xoor baa isu kaaya keenay. In adeer waan khaldamay, adna waad iga khaldanta. Haye, daruush shiftina weliga caydayadu WhatsApp ma soo dhaafin, kiin mu ahaa la mid. Laakiin hadday gabadhi kula hadasho Dhulbahantaha Nugaalaado, war Nugaal annagaa u dhalanay, annagaa Laascaan u dhalanay, annagaana Buuhoodle u dhalanay, mana kala gurno. Dhulkuna waa isku kaayimid, dadkuna waa isku kaayimid. Dadkaanu fahmi weynana waa ku dhegaynaa. Balaayadaada masayrsan ee meelaha loo ordisana u garan mayno, ma garanayna. Fadeexad iyo ceeb baad noola soo gashay. Anaa runta kuu sheegay. Waxaad artay Majeerteen gabdhahooda caaya, Isaaq gabdhahooda caaya, Hawiye gabdhahooda caayaya. Adeer, way u gaadhay dii, waxbay dhisteen. Gabdhahoodu waa laandheeraynayaan, gabdhahooda looma gurbanayo. Hooyadaa shahaada ka wase adoo gabdhahaagi rasaas ku socotaad maalin walba siilkooda iftadooda midiya ku kala sheegaysa. Damiirku hadduu kaa dhinto oo damiirku kaa tago, iimaan la'aan baad ku dambaynaysaa. Runta wax kuu sheegaad weyda in adeer. Shaqsiga iska celi, shaqsiga sidiisa u gogo, shaqsiga sidiisa u jarjar. Laakiin reerkayga iyo gabdhahaygii baan ku soo hoos noqonaya. War adeer, runta kuu sheegay, gabdhahaygu ma geeyaan cay. Aniga iyan kula hadlaya been kuu sheegi maayo. Beri baan tan layaa Buuhoodle nafta ii keentay, nafta ii keentay. Buuhoodle gar gabadha la yihahdo guluub baan ku jirnay, harti dhan ku jirno. Intaan luuqa u galay baan shaxaadda ka xidha dam WhatsAppka. Markaasay kuti maxaa markaasaan ku anoo publiga kaa caayaaba kugu darnaan lahayd inaad adeertinimo ku qaaday intaa halkaana codka haddaad suuqa geysin aday kuu taalaa. Anigu luuqa lamaba dhaafaba, waxayga luuqan ku gebagabaystaa. Nafta marka ii keen, qofku ii keeno lambarkiisaa raadiyaa. Hooyadaadii dhilada ahayd wasi laangaab iyo laangaabtu dhashay mada fakaradaa baan ku idhahdaa. Cirkana codka laad, luuqaasna dadoo dhan ba adeer macaan isku wada naara babliga inta anoo nafisaan imaada. Cabaas Madaniyaa laga cay badnaa. Aabbihii baa waari waayey, aabbihii baa kana, isagoo aabbihii gobolka Sool u dhintay oo isagoo dhiig Dhulbahanta maalin walba meel, maalin walba godob galaasaa Dhulbahanta u haystay. Waadhiyahan iyo baarsamadu ka dhashay baa haystay. Haye, muusan liicin. Midyaanu kaliya adeeg buu u baahan yahay, xiniya adayg buu u baahan yahay. Baslayn looma baahna, baslayn iyo bacbac looma baahna. Inaad annagaa hooyaday la caayay. Miyaad aragtay gabadhu baahantaan qol ka soo furanay? Miyaad aragtay hooyadiin anaa wasaan dhahayay? Afartaa dhakaballaadha halkaas ku biirsatay baan dhahayay. Beriga halkan hoogkadku ka socday aan xaggan dhubaantihii dhubaanta yaryaray laynoo kala bixiyey, wixii halkan baan gamta iska dhignay. Ayaa halkaasaan dhihi jiray qalaab hay soo socda luuqayga soo wicitaan garcow inuu kaalay inay laydaadejiyaan mar walba la doonayay. Laakiin dee fariid baan ah, halkan dhubaantan ay halkan aan u dhashayoo ka shaalaan wici jiray iyo xoor saan dhihi jiray aydu dhashay nacallaa hooyood ku yaa. Halkaasaan ku carab ka shaalo taraag buure dhexdood maraya 90 jeer hadduu khadka kaco intaan ka carab buray oo ku celin jiray. Eyda ayadu dhashay maxaynu ka bahalka luuqyadaa lagu soo cara burburaa in adeer lalama soo gala reerka meeshan cay iyo khuraafaad lalama soo galo. Anigu tolka wallaahi bilaahi tallaahi inuu degan baan martaa soo galaa. Hadda adig kuma caayin, waxbaan kuu sheegaya. Hooyadaa ma caayin, aabbahaa ma caayin, kuma nasabad caayin, garaadkaama caayin, ehelkaama caayin. Haddana karbaash in maadeertinimo waanaa baan kugu wadaa. Miidhiyahanu in adeer 12 dhuumood baa yaalla, hal dhuun baad ka baratay, dhuuntaasna waa cabasho. 12 dhuumood baa in adeer marka dhuuni kaa dhinto dhuun kalaa la qabsadaa. Eeg, one day anu miidhiyahan 6 bilood baan ka maqnaa. Qacqacqacqac Puntland baa lasoo hadal qaaday. Fiyuuskaygu inuu damana maskaxdaasaan ka fikri shub waa rogi. Haye, halkanaan jaayars ka soo fadhiistay tartiib. Fayuus baanan xiisayn, waxbaanan xiisayn. Dagaalkaasaan wax yar ka dareemay, waa qayliyay aniga ugu dabadayata. Haddaba Kaysa dee reerkiisa ma fataalo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil adeer baanu hay, aabbihii ilmaadeer labaad baanu. Niman reer Wasoo Maxamed Warsama baan isku naha. Birtaanka asla haddaan dan Dhulbaanta ka waayo, daba qoodhi baa tahay baan idhahdaa. Waa garaadkayga niyow, garaadkayga aniga GS baan idhahdaa, fakin baa tahay hadduu dan Dhulbaanta diido.
Ayaadna waxaad leedahay haay marfa ayaad nagu saagteen jaacakadiya idinkaa iska daya. Jaacakadiya noqon maayo dhilooyinkaad shiilkooda ka sheekaysatee, you motherfucker. Jaamac kadiya abtiyaashaa baa loo laynaya, Isaaq baa loo dilayaa. War hadday dacwadu kugu furantahay, annaga luuqa naga soo wici lahayd oo in adeerkaayo bangigayga ku cuqulaan ku dhihi lahayn looyar qabso. Looyarka Yurub adeer waa 2000, waa 3000. Looyarka cirkaa u booda ajasha marka la jaro 4000 buu qaataa uu dacwadda ku furayo. Waayo maxkamadda hadduu kiiska ku guulaysto, maxkamaddu lacag ka qaataa looyarka Yurub. $1000 baad sii horumaraysaa, inta kale waa ku yareeya baad dhahaysaa. Cid walbaa lacag igu furtay, cid walbaa kan igu tiri. Sidaa haddaad noqotona weligaa wada ahaanaysaa, baahi iyo cabashaad ku jiraysaa. Laakiin ninnimada haddaad aamintid, ninna waa cabamaysaa. Ninnimada Dhubaantada waxay tahay fahmaysaa. Alaacalkan inaadeer naga daa, naga daa inaadeer alaacalka. Warina idinkana baar sameeyo gaaryahanu dadka qaybta idinla taqaanaa bacbacsada baasha anaa idinla aqaanaa. Baasha innagaa meel kusoo wada kornay, innagaa kabaha masjidka iyo Masjid Huda iyo markaynu kabaha ka taabanay Mustajaamic iyo Arraxmo iyo saddexdeeni masaajidaynu midba reerba meel ku tukan jiray, aynu sidaa odhan jirnay raakabii nabiga xadeen laami xagga talaamigii bay diirteen ugaadhyahan dhaka ballaan dhaka weyn aynu dhihi jirnay. Wixii baa inaad innagaas la fahmayna. Inaad dadka ka daaye, dadka ka daaye, dadka anaa wax idinla fahmaya ilmaadeer, waxaan anaa idinla fahmaya ilma adeerayaal, ka daaye. Oo inagu idinkuna markaad ma dareemin kabadii ka arustaan, anna aan musaamici ka arursado, ka ugaadhiya anaa Raxmo iyo xaggaa Dhiif ka arursado. Waad ogtay waxaan isku iman jirnay bakhaayadii saamileelka tuluqa xariibsa kabaa soo xaday xalay kaagan maarsano wareedhe kaaga jaacsiyado imise bakhaar baad dejisay, imise laami baad diirata dhaka ballaan halkaa unbay soo cuqdadaysan tahay dhaka weyn. War maxaad haysaa? Laba qow bay kasoo duuli jireen, laba qow bay ugaadhiyahankuna kasoo duuli jireen iyo Dhiif. Annana iyagoo hor carootay iyo halkii yaa xasuusta istaankii Burcaan ka duuli jiray baarsawadu halkii maartay yaa xasuusta seedii xoolaha ee xaggii makhaayadii kuraasi cade mas-uuliya kasoo dootay. Fiidkii waxaa la isku iman jiray meesha dhexe ama meeshii yarada internetkii yarada kafayga ahaydee yaa garanaya dabaqii talo ku dhaweyde dabayl internetkii dabayl baa la isku iman jiray iyo meeshii kimista. Habeenka halkaasaa la isku dacaydan jiray iyagoo raggu midiyeyskelin waxba is odhan baa inaad meesha ku kala dhaqaaqi jirin. Sayid Caliga iyo annaga iyo Shiino Taleexiga halkan joogay haye bal ha inaadeer macaan. Laasacaanood waa duni kale, anaa runta kuu sheegaya. Laasacaanood waa duni kale. Annagoo ishaysanaan dhulkayga dhisannaa, annagoo ishaysanaba haddana hoostaas kaga qosolla. Laakiin nimanyo labadiinaana reer waa runtaa idiin sheegaya. Ninkaa idinkuna waa daba dhigateen, idinkuna baasha innagaa isla fahmana inaadeer kor u qaada, kor ha loo qaado oo ninkan idinkuna ka dabaadha. Waxaan arkay Igla Show oo daba dhigatay. Geedba geedku gubta kama naxo, mutul gubtay mutul gubta kama dhaxo. Igla Show oo sii jeetaan arkaysa dhahaysay maxaa lagu haystaa? Igla Show way joog, Igla Show way joog. Inaade mutul gubtay dabkaad doonaysaa inaad kusii qabatay ee ninka ka daa, ka daa inaadeer ma ka daa. Ninkan lacag buu soo qaatay. Wallahi anu been ma aqaano, anigu waan is aruuriyaa, anu been ma aqaano. Ilaahay magici, Ilaahay magici, danta Dhulbaanta dan walbana waa u dhaafshaa. Ka soo qadqaada oo askar oo tuutay sita aan arkay oo maalmahan hadalla ku hadlayay xitaa mid hore ilmaadeernaayose helele huwa taliyaha huwanta ugu qoran tahayo saa intaan eegaan iska sii dhaafe. Waayo waa nin dagaal ku jira oo arkay nin meel ka qaylinaya, dee adeer uu ka cadhoonaya. Laabtan ka sii xaragooday ayay baan idhi. Boqolaal ugaadhiyaan oo inta wejiga soo duwatay cayda baan arkayay, ma soo jawaabin. Waayo maxaan ugu jawaabi waayey? Halkaas intaan qabtay baan gidaarka madaxa ugu dhuftay, qaw qaw qaw, ugaadhiyaan iyo baar sameeyey. Markaasaan idhi dagaalka gala, hooyadaa waa see ay dhalay, anaa ee dhalay dagaalka gala waaye anaa in adeerkiini. Reerka saa kaga fako, reerkan ka fako. Waxaan anigu waan la aqaanaa. Qaw, labadaa madax inta loogu garaaco baa laska sii dhaqaaqaa. Hadhowna waxay ku dhahay laan dheerayn adeerkay. Weligood ba ay soo caayaan. Dadkuna markay ku caayaan lama dhegeysto, qolka waa loo koraa. Armayga dherigtay baa la yihahdaa. Soo igamaada cayb bogan haa in adeerkay baa tahay, sii soco. Habeen dhowtay way jafaya baarso Sayid Cali baan xalow tegey. Waar idin dhigi maayaan kun, wallahi baan idin dhigan, wallahi dagaalka lagu jiro jaacsiyaad hadday noqoto. Dadka qalbiyan calooshaada nadiifta markaad ka hadasho inaad ruuxaa tahay way baranayaan. Laakiin maalin walbana Dhubaanta waad ku dhex jirtaa, giim baad soo dhejisanaysaa, giim baad ciyaaraysaa, kaadharhkoodiina ka dhex bixi maysid oo sideeda xamaal tegi maysid oo giim xitaa faraha ka qaadi maysid. Haddana reerkii waad ku maranta, waad ku maran tahay reerkii, saasaad ugu wareegaysaa sidaa. Daahir Calasow baan kuu sheegayaa inaad Daahir Calasow addoon weeye, waa addoon. Hal siraan ka hayaa Daahir Calasow.
Caawa anagoo ishayna beri waa ku shaqaysan karaa Daahir Cusub. Shalay toole markaan Farmaajo Xasan Sheekh kursiga kaga tuurayey ururka SYL 2 iyo midnimada shanta Soomaaliya, ururkii la dhihi jiray ururka shantii Soomaaliya, wiilkii lahaa anuu ahaa. Carar waa ninka Soomaaliyada sheegan kara. Ururka shanta Soomaaliya, ururkii la dhihi jiray ee waagii Xasan Sheekh jiray ee dhalinyarta ahaa ee la dhihi jiray ururaha soo baxay ee wiilkii hogaaminaya anuu ahaa. Hawiy oo dhan intaan qol ku soo xidhay iyo Isaaq oo dhan iyo Ciis oo dhan baan doonayay nin Mareexaana inaan booska nin Hawiya uga dhaafiyo. Daahir Cadowse waa kii afkiisa ka qirtay. War addoomahan waa lagu shaqaystaa, Isaaqa iyo Hawiyaha waa lagu shaqaystaa, addoommo weeye. Aayar baa lagu shaqaystaa, waa la iskaga dhaqaaqaa. Garan maysid, xadharan baad ku soo kortay, xadhare Buuhoodle waad u soo shaategi jirtay, casarkii baad xadharan ka soo lugeyn jirtay. Anigu waxaan maalinkii ku hortay inaadan reer Buuhoodle ahayn. Habeen adoo gabadh gaadhi adoo aanu daaqadaa saaran bay gabadh ku tuurin ayaa ta. Wareedhe, ma Buuhoodle maanta daruusha lagu leeyanaya ta? Sadifiq baa ka degay, mise Dhifiq waa 2000 oo calaawis daba taha. Isna mikrofon yar buu meel la soo istaagay. Waa la gelayaa dagaalka, waa la gelayaa, waa la gelayaa. Marba geed yar buu waraabinayo, qol yar buu geed ku waraabinayay. Waa la gelayaa, waa la gelayaa dagaalka. Dhifiq baa kaga bacaansanaaba Buuhoodle. Mid baan waxaa markaasuu warkanay reer Xadharan buu ahaa. Aniga caawa soo cayo hadda dintooyada cayo walaha iyo xaasaskay waxaa soocay dan iyo hele kaamili. Waayo qofku hadduu soo nool laga samro, nolosha geerida u dhaanta. Aniga subaxaan arka Dhubaantu inuu halkan igu nacay oo aan reerkaygii iyo dumarkaygii fadhanayo, aayar dhiliid baan taabanaya. Waayo haddaan maanta gabdhahaygii caayo, nin kale ma hor fadhiisan karaba, shaqsi kale oo Soomaaliya ma hor fadhiisan kara, xitaa artigaan hor fadhiisan karin. Siilka walaashaa baad fadhiyanaysaa, maxaad noo sheegin baa lagu leeyahayba. Maxaa i xidha? Maxaa i xidha dee? Maxaa i xidha? Waan dhiliidayaa, dhiliidayaa, khayrkay baan iskaga ka dhex baxayaa oo waxaan noqonayaa nin khayrkii ka dhex baxay. Intaan khayrka ka dhex bixilaa tolkay gabdhahaygaan halkaa saarta lay qaati oo reerkayga wato adeer bannaanka ka mara. Maxaa aniga reerkayga iyo gabdhahayga igu soo celcelinaya? Maxaa aniga reerkayga adeer macaan Cali Cadaawo weligii hal mar buu miiga la qaatay, markaana waa ku bahdilay. Sababtaan ku bahdilay baa idiin sheegayaa. Hodan gabadha leeyahay, Hodanish biyucay yiri kaysaa kuwasa iyadoo leef ku jirta. Qoraaladiisa baan shikriisood ka qaatay. Habeenkii dambe yarka yare Shiikhaale jooga Switzerland boqolkiisa igu miig diyaar buu tahay. Haa, qalbadaa waan ku dhuftayba. Yaad la sheekaysan maa ninkii walaashii dhahayay kaysaa kuwasa waa tahay, walaashaa baabaad ogtahay inaan kuwasta wastaan kuuriya, maxaad ii sheegin? Aayar bu iska digay. Taasina ma doonaya aniga igu dhacdo, laakiin jir maskax Ilaahay siiyey baan ah. Now inay igu dhacdo weli ceeb baan ka soo warsan lahaa in adeertay Nimca Joker. Mana dhacaysa wax kale inay dhacdana, wallaahi bilaahi tallaahi baansan weligeed u dhacan. Dhulbahantana inaan cadow kusoo hogaamiyo, Dhulbahantana garaadkii caayo iscaayo, laakiin labada reerahan yaryare annaga kuwan isla naqaanay, kuwan waad ku dhimanaysa. Nin baa beri yiri waan badaal tegayaa, markaasay meel yaroo inta loo qoday biyo yar loogu shubay, markaas ku bacbacbacbacsiiy suusyaaleele waa badaalan ka tasay, badweynta isku tuuray, suuq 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 saala soo qabsii ka horeyso. Ilaahaygu ma oga saaka, Ilaahu yaa koob gog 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 taas haysaa. Meesha weji kuma yaalla inaad arrinaa runta kuu sheegay. Caqligii caqliyan u soco, caqliyan anugu waa kaa weyna, qolkiiba anugu waa kaa weyna, kaana taran badni. Runtaa kuu sheegaya, maanta dunidaas lix Dhulbahantaa baa maraya oo anugu waan dhalay. Hanqaraarac laguma dhutiyo, lix baa maraya kaysa dhalay. 5 sano ka bacdi sodog baa noqonaya. Anaa runtaadii kuu sheegaya, laakiin waxaa tahay nul raganimona ku tarmin weyday, reerkiina cay kala dhammaan weyday. Annagaa runta kuu sheeganaya, waxa runta kuu sheega baad weydi. Meeshan iskaga tag, orod iskaga tag. Wax runta kuu sheega, kuwa caawdhahaya qabyaalad baa loo bacsanayaa, kuwa caawdhahaya qabyaalad baa loo ordisiinayaa, kuwa war waxaa iska daayay. Ninkan haddii qabyaalad waxtarsa ka shaalaa iskaga tegey. Daruusha intii maalintii dhowta la baacsanayey Dhulbahaantoo dhan oo ku dhegan, maxaan lahayn maadeeryaal wuu soo halgabay, maxaad ka rabtaan? Luuqaan u galay. War adaa afkaaga isku xidhan kuuri. War inaad oro adkayso, war inaad oro isteji, war inaad oro waxaan samee. Garaad iyo gabadh bay kaaga dhigtay, garaad iyo gabadh, garaad iyo gabadh, garaad iyo gabadh cayood bay kaaga dhigtay. Halkaa waxaan ku fadhiyaa lacag qaadatay, halkaa waxaan ku fadhiyaa inaad lacag qaadatay oo wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin waa kuu sheegaya, waa meeshuu adeer macan haybo, meeshii afkaab ku baxay, xaskul ku baxay, raggii la yaqaanay ku baxay, caaqilku ku baxay.
Hayba ku baxay kufirti bilaahi baadan cadow ugu soo hogi karin. Dhiiggaagaanu jaraynaa, hooyadaa shaadeeda wasi waa ku jarjaraynaa, weliba ustri baan kugu dhex gowracaynaa, bartanka ustri baan kugu gowracanaa. Wallahi bartanka ustri baa wallaahi laguu gowracayaa iyo bilaahi iyo tollah. Dhiigga wiilasheedii meelay ku daateen haddaad maanta taagan tahay, wallaahi waa kugu dhex gowracanaa ustri. Inaan naf Ilaahay abuurtay kugu talinaan. Annagaa kula joogna Yurub, annagaana ku nool, annagaana 20 jirya u ah, annagaana adeer Yurub steerinkantaa baabuurkayga soo qabsaan saacada gudahood kula joogaa, 3, 4 saacadood baad ii jirtaa. Kufurta bilaahi waa kugu baasaboor seegayaa, kufurta bilaahi waa kugu sharci seegayaa, kufurta bilaahi kuwa dad kuu dhowaan kugu soo hogaaminaya. Caawana waxaa kugu soo maqan Atuu Faaraxtoor baa kugu soo maqan. Hooyada annagaa wasnee kii aanu shalay kaa barnay Nuur Axmed Atuu baan tigidhka usoo tiray. Atuu Faarax Door, Atuu Faarax Toor baa kugu soo maqane adeer. Ninka caaqilka walaalkii baa kugu soo maqane inuu dhiiggiisu biyo ku daatayan kala wada arkaysa. Kufurta bilaahi baan looga dhacan, kufurta bilaahi Atuu Faarax Toor baa ku socda caawa in ajasiisa lagu jaraan ballan ku qaado. War waxaan waa beeday inaade, war wax laga dhacaya ma jirto, wallaahi baan looga dhacan maalin walba. War Daahir Calasow waa ku baxdilay leefir dhexdii. Daahir Calasow annagaa bahdilo oo inoorad garaynay, waa inoorad garaynay Daarood haddaan nahay. Adiya Shiina ma jeertay Dhulbaanta, rag badan oo Dhulbahantaa baa soo wacay buu ku leeyahay Shiina Culeyna. Shiinow, Dhulbaanta kuma soo waceen. Shiinow, Arbacadii Dhulbaanta waa kii Fabitaal kugu garaacayay baan hoofka Fabitaal isxasuuso. Allaase Jaamac gadiyo soddonkay buu ah, anaa tacsiya haysataa Dhulbahantow. Afartii nin midna intuu halkaa kugu dhigay, midna ku dhirbaaxaynayey, midna laba diblo kuu qabtay adeer weeye. Anaa runta adi kuu sheegayay, aa ku soo qabanaya Boodla garan adeer, soomaadan garan. Now Shiino, mid baan kuu sheegay, ma jeerteen baadna daba dhigtay, ma jeerteen, ma jeerteen. Qodobkaa u duuba. Denay hadduuna dhibaateeyo, hadduu aynana dhibaateeyo ninkaa kale ayna adeerkii Ciise Maxamuud xalay Garow rasaas ka ridayay, waxaan ku ilaawayaa jaaliyadda Saambiya, waxaan ku ilaawayaa gabadha dhiiggeeda shubtay, waxaan ku ilaawayaa wiilka dhiiggiisa shubay, waxaan ku ilaawayaa wiilkii laandheeraha yarin maadeertinima ay keentay xabsiga igu jira ee xabsiga Hargeysa ku xidhan baan wax kastoo Majeerteen ugu sameeye ku ilaawaya adeer ee yidhi hil Harti baa keenay. Hadaad adigu abaad aadan lahayn oo nin walbo ku gacan qabta iyo nin walbo garab ku noqda iyo nin walbo ehel ku noqda xiniya haysato, annaga waan ogaanay ehelkayga iyo sharaftayda. Ninka noo walaala Harti iyo ninka noo cadow waan ogaanay. Suldaankaagaa ka aamusay dhiigga Laascaan sogo daadanaya maatada Dhulbahante. Saa doonaysa aada Majeerteen iyo Dhulbahante aad dhex taalla 24-ka sano. Motherfuck, hadalka nidkaan kaaga warramaya, nidkaana kuu dhiibayaa. Waxaan ku ilaawayaa kii ii go'ay horyaan anoo ka yimi Jarmal baan Biljamka kula kulmay. Inaad fiicantaa kule ka war xaaladaado, jawiga ka warranoo ninku waa tacsiyadaysan yahay baa lagu. Maxaa dhacay baan ku saddex walaalihiisaa ku dhintay baa lagu yidhi Laascaano. Waa nin Cumar Maxamuuda halkaasaan ka dhunkada. Anuu igaga darajo roon yahay maanta Laascaano, aduu kaaga darajo roon yahay. Haye, saadaanta Majeerteen baa Dhulbaanta waxaan waxba u ogoleen, waa Majeerteen. Dhulbaanta waxaan waxba u ogoleen, waa Majeerteen. Dhulbahante, Dhulbahante waxba ma oga. War Dhulbahanta waa ogyahay, walaalkiina waa ogyahay, cadowgiisana waa ogyahay. Dhulbahanta cadowgiisa waa ogyahay, walaalkiina waa ogyahay. Waxaad annaga iyo Majeerteen noo dhexradaana waa dhalfiraadis baa tahay. Ragga ma wasaan haddaba Majeerteen iyo Dhulbahante. War Jimcaalaasoo kaa maaha soo xada ugu dambaysay dagaal mu ridin, halkaasuu noo saaran yahay. In adeerkiiba u dhimanaya Laascaano, in adeerkii ina suuqa nagama aflagaadaynaya, halgankaygana ma dhibaataynayo. Sida in adeerkii noogu dhimanayo suuqana nooga taageeraya waa Kabtan Ayuub iyo ragga la midka ah. Hadduu ilmaadeeradaaba halkaa ku dhimanaysa aanu ognahay Warsangeliya tolkayo ee aanu jecellahay, adiga kuu nicmayno, adigana kuu ehelkaagana u fogemayne. Hadday ehelnimo wax tarayso, hadday tolnimo wax tarayso, aad annaga wax nagu kordhinayso, adoo gabadhayada qabo, shan carruur aad dhashay, abto aanu nahay garaadkii Garaad Saleebaan xafladii Biljamka kamaad caydeen Cabdiweligaas waagu doorashada ku jiray oo nin Siyaad Maxamuud oo Maxamuud Garaadoo gabadha aad qabto ee carruur shanta carruura ku dhashay garaadkeedii ah. Niyow, anaa runta kuu sheeganaa. Hadalka niyow lagama sinaysto ama hadal kama sinaysto, hadalka kama sinaysto niyow. Waxa Ilaahay iyo ummadiisu ugu jeceshaa waa hadalka cad. Aayar inaadeer, aayar cagaha dhulka dhigo. Wiilkan yare Darwiish Hawd loo sheegayana anaa u sheegaya. Aniga Buuhoodana waa magaaladeydii.
Hooyaday tii dhashay baana ka soo jeedaa oo reer Hagara faki gaangi. Haddii caawa la yidhaahdo kibir, cid kor Ilaahay kor nin kibir u baneeya anuu Ilaahay baneeyey. Soomaadan wiilka labada garaad ka soo jeedaana soomaadan garan. Marka waxaan kuu sheegayaa, lugta hadday fayga dhaafto halis bay jab, halis waxay halis u tahay jabniin. Darwiish hawdaa laga khaldan yahay, Dhulbahantaaw ma jeerteemid ah fufu ki ki ki. Anaa kuu sheegay, Dhulbahantu Dhulbahantihii maaha. Taa aamin, miidhiyuhu miidhiyihii ma aha, Dhulbahantuu Dhulbahantihii ma.